Ugu horreyn, waxay 15-kii bishan ka bilaabantay, bishan maanta dhammaatay ka bilaabantay, xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda oo lagu soo diiwaangeliyey shaqaalihii gobolka Maroodijeex oo dhan. Waxaa lagu xigsiiyey gobolka Saaxil, gobolka Togdheer, gobolka Sool. Maanta waxay ka socotaa gobolka Sanaag, oo runtii aanu rajaynayna inaan shaqaale ku dhow 350 ka diiwaangelina haddii Ilaahay idmo. Si fiican bay shaqadu u socotaa. Waxay ka socotaa xarunta gobolka ee xafiiska hay-adda shaqaalaha dowladda, oo runtii shaqo badan ka haya, technicalina team ka yimi hay-adda shaqaalaha oo well training oo diiwaangelintii hore soo maamulay ayaa halkan goobtan ka shaqaynaya. Insha Allahuna waxaan rajaynaynaa in berri iyo maanta ay ku dhammaato. Shaqaalihii laga tago ee runtii systemku soo celiyo amaba shahaadooyinkiisa iyo ID-yadiisa iyo wax ka qaldamaan, waxaa la samayn doonaa in wiig laga furo xaruntii hay-adda shaqaalaha dowladda oo halkaa shaqaalihii laga tagaa lagu diiwaangeliyo. Isudawayaasha gobolka Sanaag aanu runtii kula shirnay xarunta badhasaabka ee gobolka Sanaag. Waxaa goobjoog ka ahaa badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag. Runtii si fiican buu kulankaasi u qabsoomay. Waanu runtii kulan laysdardar gelinayo oo laga wada hadlayo howlaha shaqa buu ahaa.
Isuduwayaasha intii xafiis leh runtii way shaqeeyaan. Maalin walba waanu kormeeraa, waanu is aragnaa, wixii caqabadaa oo jira iyo wixii tabashooyin hay-adda shaqaalaha ku saabsan waanu ka wada hadalnaa. Wixii sharciya oo nadaama waanu u sheegino, waanu u sheegnaa. Haddana insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa sidii iyo si ka wanaagsan inay hawsha usii socon doonto. Annaguna waa dadaalaynaa, idina waxaanu idin faraynaa kolba wax kasta waanu idiin sheegaynuna waraaq baan idiin soo qoraa, waan idin soo ogeysiinaa.
Shirkan hay-adda shaqaaluhuna ay noo qabato, noogu timi iyadoo hawsheedii wadata, 2 maalmood nala joogtay. Runaantii aad baan idiin soo dhaweynaynaa hay-adda shaqaalaha, agaasimayaasha ka socda ee kala duwan. Waxa weeye kusoo dhawaada gobolkiina weeye, waana heegan baanu idiin nahay. Waa kuwaas duweesha halkaa wada fadhiya badankoodii.